Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeen aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo duqeymo ay fuliyeen dad isku qoysa ay ku geeriyoodeen. Wararkii ugu dambeeyey ololaha doorashada oo sii xoogeystay. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha oo ka xumaaday sidii xildhibaanada labada aqal shalay ay u dhaqmeen iyo ceeb weyn oo arrintaasi ka dhalatay. Rooble oo dhoolatus kala sameeyey soona dhoweeyey xildhibaanadii Ceelwaaq lagu soo doortay oo uu taageersanaa. Muuse Biixi oo ka hadlay doorashooyinka ka socda Muqdisho, weerarna ku qaaday qaar ka mid ah dadka u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa barakac xooggan oo ka socda Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo Ahlu Sunna oo halkaasi kusoo dhowaatay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Abriil sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in xalay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerar u adeegsadeen hoobiyaal ay ku qaadeen deegaanka Biyo Cadde oo ka tirsan gobolkaasi. Wararka ayaa waxaa sidoo kale ay tilmaamayaan in weerarka lagu beegsaday saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ay ku leeyihiin gudaha deegaankaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada huwanta ay dhankooda ku jawaabeen tiro madaafiica kadib weerarkaas markii lagu soo qaaday. Hoobiyayaasha ka yimid dhanka Al-Shabaab ayaa qaarkood waxay ku dhaceen guryo ay degnaayeen dad shacab ah, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey waxaa weerarkaas ku dhintay laba qof, halka ay ku dhaawacmeen laba kale oo dhammaantood ah dad rayd ah oo isku qoys ahaa. Xaaladda ayaa saakay degan, waxaana lagu soo waramayaa in ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa ATMIS ay wadaan howlgallo ay amniga ku xaqiijinayaan. Maalmihii ugu dambeeyey xoogaga Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ka fulinayaan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ugu dambeeyey weerarkii dhowaan lagu qaaday saldhig ciidamada Burundi ay ku leeyihiin deegaan isku xira Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Dhexe oo lagu magacaabo Ceelbaraf, halkaasi oo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacba uu ka dhashay. Dhinaca kale, barakac ayaa laga soo sheegayaa qaybo ka mid ah magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel, iyadoo Ahlu Sunna Waljamaaca lagu warmayo in halkaasi ay kusoo dhowaadeen. Tan iyo xalayba waxaa jiray saansaan aad u culus oo ciidan oo laga dareemayay duleedka magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel, iyadoo warar soo baxaya ay tilmaamayeen in Ahlu Sunna Waljamaaca ay kasoo baxeen Bohol, islamarkaana ay kusoo wajahan yihiin magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel oo dhowaanahan baddigniin laga soo saarayay weeraradaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidamada dowladda, kuwa Galmudug iyo kuwa ATMIS ay heegan ku jiraan, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan dagaal kasta oo ka yimaada dhinaca Ahlu Sunna, iyaga oo wada dhaqdhaqaaq aad u xoogan. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinac ah waxay diyaarsadeen dhufaysyo cusub si ay uga hortagaan duulaan laga cabsi qabo in Ahlu Sunna ay soo qaadaan. Xogaga Ahlu Sunna ayaa qorsheynaya, sida la sheegay, weeraro safmar ah oo ay ku qabsadaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel oo gacantooda ka maqan, iyagoo sheegaya in loo darsaday tan iyo markii ay isaga baxeen magaalooyinkaasi oo si awood leh ay Galmudug kala wareegtay. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha ayaa aada uga xumaaday sidii shalay ay u dhaqmeen xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo aan tegin hoolkii khudbadaha ay ku jeedinayeen musharaxiinta. Gudoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha, Senator Cabdiqani Geele Maxamed, ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay sida shalay ay u dhaqmeen xildhibaanada oo khudbad ay u jeedin lahaayeen musharaxiinta hase ahaatee meesha aan imaanin. Inta badan xildhibaanada labada aqal ayaan shalay tagin teendhada Afisyooni oo musharaxiinta madaxweynaha ay ka jeedinayeen khudbadahooda waxqabadkooda, waxaana la arkay kuraas maran oo eber ah oo ay la hadlayaan musharaxiinta. Inkastoo guddoomiyaha guddiga doorashada uu sheegay in ilaa iyo 20 musharax ay shalay khudbadahooda waxqabadka jeediyeen, ayuu haddana xildhibaanada kaga digay in maantana sidoo kale ay sameeyaan. Kuraastani waxay u yaalaan xildhibaanada oo loo dhigay in ay yimaadaan, waxayna musharaxiinta xaq u leeyihiin in la dhageysto. Guddoomiyaha ayaa yidhi: "Waxaan rabaa inaan baarlamaanka xusuusiyo, waxay ahayd maalin shaqo labada aqalba, waxay ahayd waxay mushaarka ku qaadanayaan maalin ka mid a.
Waxay ahayd in ay fuliyaan oo ay ka dhabeeyaan dhaartii halkan ay ku dhaarteen. Ninkii soo xaadiri waayey cudurdaar la'aan ha ku xisaabtamo xisaabta in laga tegi doono maalinta, maalin ka duwanna lagu tegi doono oo maalin culus oo ka culus ay imaan doonto. Qofka uu taageerayay iyo qofka uu neceb yahay midna ma jiro, laakiin ha la ilaashado sharafta, ayuu yidhi. Dad badan ayaa si weyn ula yaabay markii ay arkeen kuraastii oo maran iyo musharaxiin 40,000 oo dollarka Maraykanka ah midkiiba uu isku diiwaan geliyey oo 20 gaarayay, kuwa oo 10-ka subaxnimo bilaabay khudbadahooda ilaa iyo 5-ta galabnimona waday. Ololaha doorashada ayaa si xooggan uga socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shariif Sheekh Axmed wuxuu xoojiyey ololihiisa doorashada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna musharax u tartamaya mar kale hoggaanka dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa saacadihii ugu dambeeyey laga dareemayay magaalada Muqdisho ololihiisa doorashada, islamarkaana dad hor leh ayaa ku soo biiray. Shariif ayaa xalay hoygiisa ku booqday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo ay kala fogaayeen siyaasad ahaan, maadaama Laftagareen uu saaxiib dhow la yahay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in Cabdicasiis Laftagareen ay ka wada hadleen dhammaystirka doorashooyinka madaxweynaha, isagoona uga mahadceliyey kaalintiisa doorashada dalka. Shariifka ayaa intaasi raaciyey in isaga iyo Laftagareen ay isla soo qaadeen muhiimadda ay leedahay in si wadajira looga shaqeeyo in doorashada si nabad ah ay ku dhacdo. Dhinaca kale, warar ay helayaan warbaahinta ayaa sheegaya in madaxweyne Shariif uu ka codsaday Laftagareen inuu qayb ka qaato sidii dalka uu isbeddel uga dhici lahaa si loo beddelo madaxweynaha xafiiska sii haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale Shariifka ayaa la kulmay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, iyagoo ka wada hadlay gabagabada doorashada 15-ka Mey iyo garabka uu uga baahan yahay. Sheekh Shariif ayaa kala hadlay Cali Guudlaawe sidii doorashada uga gacan siin lahaa inuu ku guuleysto, iyadoo dhinaca Cali Guudlaawe uu ballan qaaday in taageero uu u muujin doono, maadaama maalmo ka hor Shariif xitaa gacanta loo soo geliyey kursiga beeshiisa ay ku leedahay dhinaca iyo dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa isaguna waxa uu muujiyey in awood dheeraad ah oo siyaasadeed uu leeyahay, ololihiisa doorashadana xalay weji cusub ayuu u yeelay. Xalay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacday munaasabad uu qorshe siyaasadeedkiisa ku soo bandhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale u taagan xilkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu xalay soo bandhigay sababta ay tahay in mar kale dib loogu doorto hoggaanka dalka, isagoo ujeedkiisa ugu weyn uu yahay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Inkastoo cidda madaxweyne noqon doonta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay, haddana marka la eego xildhibaanada iyo qaybaha kala duwan ee ka qaybgalay munaasabadii xalay lagu daray qorshaha siyaasadeedka uu soo bandhigay Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa muuqanaysay in taageero fara badan uu haysto. Musharax kasta waxa uu leeyahay meelo uu ka liito iyo meelo uu ka xoogan yahay, waxaana Xasan Sheekh halka uu ka xoogan yahay lagu sheegay inuu fahamsan yahay nidaamka dowladnimo, islamarkaana yahay hogaamiyaha hadda isku keeni kara ummadda Soomaaliyeed kadib 5 sano oo ay cadiifad, qabyaalad iyo kooxaysi kala geeyeen, sida hadalka loo dhigayo oo muxaafidka inta badan ay diidan yihiin. Waxaa xalay munaasabadda Xasan Sheekh joogay xildhibaano aad u badan, iyadoo indha-indheyn ay sameeyeen warbaahinta gudaha ay ku ogaadeen in kulankaas uu ahaa kii ay ka qayb galeen xildhibaanadii ugu badnaa marka loo eego kulamada ay qabteen musharaxiinta kale ee la bartamaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sidoo kale lagu wadaa in maalmaha soo socda ay munaasabadaha bandhigyada noocaas oo kale ah sii socdaan oo ay musharaxiintu isku soo bandhigaan waxa ay aaminsan yihiin. Isla wararka doorashada ayaynu ku guda jirnaaye, Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka hadlay doorashooyinka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho ka socda, isagoo weerar ku qaaday qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kalena Muuse Biixi ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in mas'uuliyiin ka soo jeeda Somaliland ay xilal u doontaan Muqdisho. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa dhaliilay maalinta lagu aadiyey doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo 15-ka May, taasi oo ku astaysan maalinkii la aas-aasay ururkii xornimadoonka ee SYL. Soomaaliya bishan 15-keeda ayay asteeyeen in ay qabtaan doorashada madaxweynaha. Inay isdoortaan oo nabad galaan ayaan Alle uga baryaynaa, laakiin waxaan hoosta ka xariiqayaa 15-ka markii ay doorteen waxay ka shaqeeyeen in dib dambe aan isku soo sheegan, ayuu yidhi.
Wuxuu intaasi ku daray 15-ka May waxay noo ahayd maalinkii SYL, kadib waxay u bixiyeen maalinka dhallinyarada, maantana waxay ku beegeen maalinta madaxweynahooda. Wax iska galayna ma laha oo taariikh iskuma laha, waana ay ka bareereen oo waxa ay mareen waddo kale, ayuu yidhi. Madaxweynaha Somaliland ayaa hadalka uu jeediyey waxa uu si toosa ugu diray mas'uuliyiinta qaar oo haatan xilalka ka haya dowladda federaalka Soomaaliya welina isu soo sharaxaya, isagoo tilmaamay inay yihiin kuwo marnaba aan u qalmin in loo doorto xilka madaxweynenimo, wuxuuna tilmaamay inay yihiin kuwo horey u soo fashilmay oo loo soo tijaabiyey. Ugu dambeyntiina Rooble wuxuu sameeyey dhoolatus cajiib ah kadib markii uu martiqaaday xildhibaanadii laga soo doortay Ceelwaaq oo uu garab taagnaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay casuumaad cashaa u sameeyey xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, kuwaasoo dhowaan loo aqoonsaday inay yihiin kuwa sharciga ah ee Baarlamaanka Soomaaliya ku matali doona dadka reer Gedo 4ta sano ee soo socota. Rooble ayaa u hambaliyeeyey xildhibaanada 16-ka ah ee laga soo doortay Ceelwaaq, isagoona ku booriyey in dalkooda si daacada ugu shaqeeyaan. Sidoo kale ra'iisul wasaare Rooble ayaa kula dardaarmay xildhibaanadaasi inay ka qayb qaataan ka shaqaynta isbeddel dalka uu galo si loo doorto madaxweyne cusub oo dalka dhibaatada ka saari kara. Waxaase Rooble horey loogu eedeeyey in isaga uu mas'uul ka ahaa go'aankii uu qaatay Aadan Madoobe oo ku saabsanaa in xildhibaanadan ay sharci yihiin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.